Degmooyin ka tirsan gobolka Bakool ee Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka Baay oo dhammaantoodba hoos yimaada Koonfur Galbeed waxaa laga soo warinayaa in xaalad aad u adag ee ka jirta oo dhanka bini'aadanimada ah. Waxaa aad u adkaanaya nolosha deegaankaas kadib markii muddo 7 sano Al-Shabaab ay go'doon geliyeen magaalooyin ay dowladda ku sugan tahay oo Bakool iyo sidoo kale Baay kuwa ku yaala. Magaalooyinkaas cirmooye dhul ma jirto wax ka soo geli kara. Waxaa si dhuumaaleysi ah ku taga raashinka qutul daruuriga ah oo in badan oo ka mid ah Al-Shabaab waddooyinka intay u galaan gaadiidka iyo waxaa la wadaba guba, wakhtiyada qaarna dila ama dhibaateeya ganacsatada ama dadka xamaaliga ah ee adeegyadaas qaada. Arrintaasi waxay sababtay in maciishadii aad u qaaliyoodo. Waxaa lasoo warinayaa in lacag $50 ku dhow oo gaaray loorkii bariisa ama sokora, sidaasoo kalena halkii kiilo oo bariis ah ama sokor ahba la iibinayo $2.50 ilaa lacag ku dhow $3.
Saaxiib, horta marka hore waa idin salaamaya. Annaga hadda Bokolan joognaa, magaalamada gobolka Bokolan joognaa. Seerbar waa ka jira run ahaantii, waa dhibaato badan oo nimanka nabadiidka ku hayana ka jira deegaamada. Dhibkaas runtii dhib la qarin kara maaha, dhib oo jir waaye.
Marka ilaa intee ka jira, ma Xudur oo keliyaba mise waxaa ogtahay magaalooyin kale oo dariskiina?
Niyo Magaalooyinka Xudur, Waajid, kulli nimankan meelihii dowladda hadda gacanta ku hayso, degmooyinka gacanta ku hayso waa kuwaas. Kuwa kale maaba la sheegay, kuwa kale wax la sheegay maa Boqol oo dhan saas waaya. Kuwa kale wax kale iyo wax kaba marna malaha. Nimankaas nabadiidka gacanta ku hayo meelihii dowladdana waa dhibaato badana ka taagan in macnaha godoomiyaan oo ku talagalsan yihiin.
Marka aad leedahay kuwa kale wax laga hadli kara maahan, ma waxaa ka wadaa waa nolol adaga ka jirta mise?
Maaba la hadli kara, maaba la hadli kara. Degmooyinkii ayaga gacanta ku hayan, tuulooyinkii dhammaantood ayaga gacanta ku hayo. Dhibaato maaba la sheegi kara saas. Caafimaad ma laha, waxbarasho ma laha, raashin ma laha, waxba ma laha meeshaas. Waa meel oo zero waay meeshaas.
Waya, marka dhankiina oo ay dowladdu joogto, sicir bararka ma wuxuu camimay guud ahaan nolosha daruuriga ah, adeegyada loo baahan yahay, mise waxyaabo gaar ayaa jira oo aada qaali u noqday?
Nimankaas horta waa laga gaabiyey, dowladii ka gaabiyey run ahaantii, howlgaladiyaa laga gaabiyey. Annaga gobolka Boqol maadaama aan joogno, for example haddaan kasoo qaado, annaga saddex degmo ayaa iskor saaran: degmada Xudur, sida Tiyeeglow, Rabdhuure iyo Xudur, oo dadkooda intaas Xudur ay ku sugan yihiin.
Waya.
Nimankaas nabadiidkan waxay culeys saareen meelaha dowladda joogdo, ciidamada dowladda iyo maamulada dowladda ka jiraan ayaa culeys saareen. Meelaha kale maaba la sheegaya, waaba ayaga gacanta ku haye, wax la sheegay maaha. Meelihii hoogaa ee dadku isku soo aruureen dhibaatadaasa ka taagan.
Marka waxaan rabaa inaan sicir bararka inaan fahnaan rabaa, guddoomiye. Maxaa weeye, ma cuntada oo dhanba oo qutul daruuriga ah ee muhiimka ah nolosha aadanaha, mise waxyaabaha qaar? Tusaalahaan, ma sokorta qaaliya, bariiska ma fiican yahay, baastada waa sidee? Maxaa noogu sheegi kartaa sidai u kala daran yihiin?
Dhammaan waaye, dhammaan waaye saaxiib, dhammaan waaye. Wax macnaha quduldaruuriga dhammaan waaye. Raashin oo ayu noocin waa sidaas, shidaalada lamid wax ka jira malaha, sababtoo ah nimankaas waxay sameeyeen haddii magaaladaas waa godoomiyeen, haddana xilli roobeedna waa lagu jiraa. Marka arrintaas dhibaato badana ka taagan meeshaas, waxba kama jiraan. Reer bararka raashimada nooc kasta waxba macnahaas ma dhaaman.
Marka maxaa la iibinayaa? Tusaale ahaan loorkii bariis oo kale waa imis, ama sokortu ama saliidu jirgaanka ama 20 lin waa imis?
$40 waaye loorka bariiska, loorka burka, loorka sokorta, kulli.
Markii horena maxaa lagu Marka hore maxaa la iibin jiray?
Oo kale haddaan kasoo qaado. Markii hore loorkii 25, 30 meelahaasa la iibin jiray.
Waa garta. Marka ma dhaba in kiiladii sokora ama kiiladii bariisa $2, $1.50 la iibinayo?
Haa, kama yara, $2 waaye, mas $2.50, $1 waaye, $2 waaye meelahaas kulli. Waxa saas waaye, raashin oo dhan saas waaye, sicir bararkaas waa ka jira.
Raashinka sidaa qaaliga u ah maxaa lagu geeyaa magaala laftirkiisa? Muxuu ku tagaa? Ma gaadiiduu ku tagaa mise diyaarad?
Diyaarad ma jirto, diyaarada raashin ku keeni kara, raashin lagu keena diyaarad. Waxaa gaadi oo jiid oo marmar soo dhuumalaysanay ayaa imaan jiray. Haddana waqti hadarkan maba jiro. Maalin dhow hadda jid baawur oo soo socday oo Xudur soo socday waxay nimanka nabadiidka ay ku galeen jidka ay ku galeen, meesha lagu gubay maal raashinkii kulligii baaburki waa lala gubay.
Dadkii wadan?
Dadkii daraawliyon ku kaxigaan, mid waa lagu dilay, midna waa ka cararay.
Marka Nolosha way adag tahay, qof walba oo gobolka ku nool ma shaqeeyo, in badan oo kamid dadku waa dan yar ama waa u badan yihiinba. Maxay ku nool yihiin dadka gobolka jooga?
Dadka xagga Ilaahay unba ku nool yihiin, laakiin gargaara u baahan yihiin. Run ahaantii dowladihii iyo dhammaan iyadaha in u gargaaraan waa loo baahan yahay. Hadda deegaamada nolosheeda runtii cariiri ku jira. Run ahaantii haddii laga hadlay arrintaas, jidkaas unbaa noloshaas ku tiirsan. Jidka dhowr baabura lagu gubay, ilaa hal marmaa, laba marmaa, saddex marmaha baabur badan iyo hantidooda lagu gubay. Marka haddana dhibaatadii siday u taagan tahay, haddii jid aan lahayn, jid soo galayna aan jirin, cunto wax keenayna aan jirin, waad garan kartaa dhibaatada meesha ka taagan.
Bakool gaar ahaan Xudur aa joogto guddoomiye, waxaa la yidhi hay-adaha gargaarka aada u joogaa, weliba dadka lacaga caddaan baa la siiyaa oo bilo ah. Maxaa weeye hay-adaha?
Waxbaa ka jira arrintaas. Run ahaantii hay'ado badanaa joogo. Hay'adaha nolosha dadka hadda waxay ku tiirsan yihiin hay'adahaas unbaa ku tiirsan yihiin.
Hay-adaha marka maxay yihiin oo lacagta kaashkaa bixinaya ama caddaanka ah?
Sida macnaha dadka barakacayaasha meelaha kasoo barakacay lacag bay siiyaan marmar, wax oo macnaha marmar waxay siiyaan dowladda nafteeda. Mashruuc la yidhaahdo Baxnaan la yidhaahdo dowladda Soomaaliya kasoo baxyaa jira oo dhinaca World Bankiga kasoo baxyaa jira oo macnaha ilaa sanad iyo wax saasa ka socdo, dad badan waa ka faa'iidaysteen. Qiimaha waxaa kala jiro hay'ado murugmaal la yidhaahdo, macnaha dadka murugmaal ay wax ku siiyaan, macnaha shaqo raashin lagu bedelanayo mase lacag lagu bedelanaya jirto. Barnaamijyo saas ayaa ku nool yihiin dadka marar badana, nolosha intaasay ku tiirsan tahay.
Guddoomiye, dadkan dhibaato xoog lee wajahayaan, weliba nolosha aaday u adag tahay, adeegyadii caafimaadkii, waxbarashada iyo arrimaha bulshada waa kuwa ugu adag halisayna wajahayaan dadka Bakool guud ahaan ku nool, gaar ahaan magaalada aan joogtada Xudur oo dad badan ay soo degeen oo kusoo qaxeen. 20 sano ayaa guddoomiyaha magaalada tahay, guddoomiyaha gobolka waa 20 sano. Dadka 20-kaa sano ugu yaraan 6 sano ilaa 7 sano ka midna go'doon ay ku jiraan. Haddayna wax u qaban karina muddada intaa leeg, maxaa u dul joogtaan dadkan?
Okay saaxib, su-aashaas oo su-aal taagan waay. Run ahaantii anaga horta dadkiaan ku dhex jirnaa, kama bixin, dadka dadkooda ka arari manihin. 20-kaas sana aad arkaysid anaga dagaalanba ku jirnay 10 sana iyo waxa la jiraan. Hadda nimankaas nabadiidka dalka haystay mar ayagun baa la dagaalsanahay, horumarna lama gaarin. Waa siday u taagan yihiin, dhibaatadii si ay u wadaan. Annaga hadda waxay tabartahay inaan run ahaantii waaba qabanay, sababtoo ah in nimankaas laiska celiyo unbaa ku talagalnay. Nimankaas laiska celiyo, laiska reebo magaalada, macnaha deegaamada laga celiyo ayaan ku talagalnay. Anaga dowlad waxaan joognaa meesha ugu dambeysa oo Etoobiya haddii la leenahay, gobolka Bakool oo kale haddaan kasoo qaado. Marka annaga dadkaas waxaan u joognaa, u dhex joognaa dad deegaamadii aan u dhalanay, deegaamadii aan joognaa, deegaamadii aan ku dhashaan joognaa. Waxaan u dul joognaa mase anaga u dhex jirnaa in nimankan cududaan iska reebo, xornimo ku nooladaan. Number 1 taasaa noo ah. Number 2, haddana wax badan aan ka qabanin magaalo. Haddaa aragto waa magaalo inkaasoo nimanka nabadiidka tuulankaasaan magaalo nabadgeli waaye. Caawa hadda aad Muqdisho joogtaa, haddaad timaado cid kula hadlaysa ma laha, cidaad wax ku weydiinaysa ma laha, meeshaas hadduu saxeexinaysa magaalo laami haddaad saxeexto cid kula hadlaysa ma laha. Nabadgelyadaas ilaa meel nabadgelyo aan jirin waxba ma jiraan mugdeeda.
Laakiin waa amniga waa meelo badana laga wada qayb qaatay. Shacabku door bay ku leeyihiin. AMISOM ciidanka Etoobiya jooga qayb bay ka qaataan, ciidanka Soomaalida waa la mid, laakiin badiil ma heshaan shacabka
Laakiin maamulka hormuudka ah waa logyahay, shacabka qiib ka qaatay, ciidamada dhammaantood ay ka qaateen, laakiin wacyigelin iyo in lagu baraarujiyaa rabaan mogday dadka.
Waa mahadsantaha. 20-kaa sano aad guddoomiyaha magaalada tahay, Soomaaliya waxay yeelatay 5 madaxweyne, mid walba meel buu wax ka soo bilaabay oo meel buu geeyey, horumar ayaa muuqda, laakiin Xudur wax horumara kama muuqdo, hal magaalo ah oo 20 sano kaliga aad joogtid. Soo dhibaato ma?
Saaxiib, magaalada horumar badana kama wado, ilaa hadda ma garanaysid. Hada unbaa hadda waa iska macnaha wax lagu sheegay unbaa haysta. Adig ma imaanin, ma ogin. Marka hore ma aqoon jirin, haddana ma arkin. Waxaa dhihi lahayd haddii mararkii hore aad joogi lahayd, haddana aad aragto isbedel badan inay ka muuqdo waa dareemi lahayd, oo sababtoo dhinaca dhis Waxbarashada ahaato, dhinaca caafimaadka ahaato, kulli hadda isbedel badana ka muuqdo, inkastoo dhibaato badan nimankaas nabadiidka ay ku hayaan, laakiin waxaa xaqiiqd ah cid kasta la weydiin kara.
Waa runta, waa runta.
Annaga hadda magaalada markii magaalada ku waaweyn dadka wufuuda markay imaanayaan magaaladan imaanayaan, Staff ma wataan, waxba ma wataan, waa iska socdaan. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaantooda waa nabadgelyo waaye.
Laakiin gudoomiye, waxaan rabaa arrintaa inaan dul istaagnaa rabnaa.
Arrintaas nafteeda horumar waaye, ogoya.
Guddoomiye, amnigu waa labo, midna waa dabiici oo meesha Ilaahay baa ka abuura, mid Ilaahay xaggiisa ka yimid, isgarabsi iyo dadaal ay bulshadu sameeyeenna ku yimid wey. Midna waa xoog iyo xoolo ay bini aadam intay geliyaan ayagoo alla aamina ama alla garabsada ay sameeyaan. Idinku midkiinu wax dadaala oo aad ku hesheen ma jirto. Dadka sidaas oo ay tahay oo aad leedahay kiilo sokoriya waxay ka bixinayaan $2.50, canshuur aad ka sii qaadaan, meelay maraan ma lahan, garoon diyaaradeedoo nadiifa way ka soo degaan ma lahan, isbitaal caafimaadoo lacag la'aana ma jiro, iskuul lacag la'aana ma jiro. Waxa aad qabateen maxaa wey?
Intaas waa ka jiraan. Isbitaal lacag la-aan ka jiro, iskuul oo maanaa lacag la-aan ay ku jirto ayaa ka jiro. Garoonka waa macamal, waad ogtahay dawladda maanaha garoon iyo nabadgelyo iyo ciidan howlgelin iyo codow la dagaalan iyo waxaas oo dhan waxaa mas-uulka mugday dawladaha mas-uulka ah. Taas annaga shaksi un baan ahay oo maanaha mas-uul meeshaas ka ah, qayldaan un baan leenahay mooyin qof maanaha qaabkaas cidda inay ka shaqaysa la rabaa sember ogow waa dawladda waaye, dawlad laba dawladood waaye. Anaga marka tilmaamun baan nahay, tilmaamun baan leenahay, dawladda aan u tilmaano, ciidanka aan u tilmaamo, waxbarashada aan tilmaano. Tilmaamahayna wax badanaa laga faa'iiday run ahaantii. Haddaad aragto arkilahayti wax badanaa laga faa'iiday, laakiin tan oo rabaani ah oo dhinaca oo nabadgelyo xumada guud ahaan Soomaaliya ka jirto oo maciishada iyo maanaha jid la-aanta ah, jid la-aantaas waxaa lagu tilmaami karaa in maanaha dawladaha shughul ay kuleeyihiin, ciidamada ayaa shughul kula, dawladahana shughul kula, ogowya.
Waya marka Waa mahadsanta. 20 sano kadib hadda ma ogasha inuu isbeddel yimaado si ugu yaraan qof kale oo firfircoon oo caaboon u yimaado meesha isbeddelna u raadiyo?
Ha, anaga waa isbedel cid diidaysa malihin. Anaga dagaal unba ku jira mooyin, isbedel ma diidayno. Ciddii wax ka qaban karta tafadal, waa diyaar. Annaga in aan haddana aan ka nasano dad kale meesha hoolka qabto waa diyaar, ma diidayn annaga.
Ma u gudbin karta?
Deegaanka annaga malihin mugdi, annaga keliya malihin. Anaga saldanada qofka unbaa mar gacanteeda ku jira, laakiin saldanada annaga intaan joognay wax badanaan ka qabanay xaqiiqdii. Ciddii kalena bedeli lahayd waa diyaar, taas kuma dhafnaa.
Marka ma waxaa rabtaa inaad tidhaahdo, marka ma waxaa rabtaa in xilkii lagaa qaado, mise waxaa rabtaa in adiga isdhiibto aad tidhaahdo markaan waa nasanayaa, isbeddel dadkan iyo deegaankan ayuu u baahan yahay, qof kaleoo caaboon hala keeno?
Wallaahi taas annaga hadda doorashaan ku jooga hadda horta waktigan u dambeeyo doorashaan ku joognaa. Maamulkaas maamulka degmada la dhisay doorashaan ku jooga anaga hadda naftay. Markii oo ciddii markii teemka dhammaado, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, ciddii oo meeshaas bedel lahayd ha soo diyaar garowdo. Taas caadi waaye, ilaan qof walba mar unbaa saldanada qabana. Anaga hadda cidda isku dhejinaysa manihin, ogow.
Haya, shukran, waa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeyso, madaxweyne ilaa guddoomiye degmo, dadka Soomaaliyeed oo dhan qofkii xil qabta ma jeclo inuu xilkaa ka tago ama inuu isbeddel yimaado meesha in laga wado ilaa inuu kasii dalaca mooye. Maxaa ugu wacanaas leedahay, guddoomiye?
Wallaahi horta annaga Soomaaliya nahay, waa lagu badana saas waay dadka, laakiin qof oo haddana in isbedel meesha laga bedel raban waa iska jira, ogow. Dadka isku halmaha, qofna waa ku dhegan yahay, qofna in la bedel waa annaga weli maarkin cid hadda u hangaltayso saasa dhibaato unba meesha ku hayna mooye, waxaas dheef kuma haysano. Ciddina bedelaysa annaga diyaaranahay insha Allah, waa tafadalan leenahay, waa soo dhaweynayna insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiyaha magaalada Xudur ee gobolka Bakool, Maxamed Macalim ayuu kaasiya wuxuu iiga warramayay xaalad adag oo ka jirta magaaladaas iyo degmooyin kale oo ka tirsan Baay iyo Bakool.